Maamulka Jubbaland ayaa jawaab kulul ka bixiyey eedeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maamul ka hor u jeediyey maamulka Jubbaland iyo weliba guud ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Jubbaland Bishaar Aadan Geedi ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland dastuurkeeda uu siinayo in ay qabsato doorasho. Waxa uu tilmaamay in dastuurka Jubbaland ay ku caddahay wax weliba uu awoodaha Jubbaland ah, islamarkaana ay sharciyad u leeyihiin qabsoomidda doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba ka qaban karin arrintaasi. Intaasi wuxuu ku daray Bishaar Aadan Geedi in madaxda ugu sarreysay dowladda federaalka Soomaaliya mar weliba ee doorasho ay qabsanayaan madaxda Jubbaland ay carqalad iyo weliba dhibaato ay ka abuuraan, islamarkaana arrintaasi aysan ahayn mid sax ahi oo ku taala sharciyadda dalka.
Ra-iisul wasaare Xamse horta waa wiil reer Jubbaland ah. Markuu siyaasadda gelayay, xildhibaannimada wuxuu ka qaatay Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo. Sidoo kaleente wuxuu ahaa gudoomiyihii guddiga doorashada 2019-kii. Xamse waa xog ogaal in yacni siyaasaddii iyo fikir kala duwanaansho ay jirta waa meesheedii. Xamse waa nin xog ogaala, waa nin og yaqaana qodobada dastuurka ee Jubbaland ay ku taagan tahay, nin looga warramayo ma aha. Ma rabo inaan si shakhsiyan asaga aan u ataagareeyo ama Xamse Saano ah aan iraahdo waa ra-iisul wasaarihii qaranka, xushmad buu naga mudan yahay, haddana gaasatan waa nin reer Jubbaland ah. Ishaysmada siyaasadda unbaa meeshaa la gashay unbaan isleeyahay, laakiin nin hadda dastuurka Jubbaland aqoon ugu dhiman tahay ma aha. Horta Jubbaland doorasho way gashay oo already waxaa la dhaariyey xildhibaanadii oo aas-aaskii ama maxaan ku iraahday salkii dowladnimada ah. Insha Allahu maalmaha soo socdana waxaa la dooranayaa guddoonka iyo madaxweynaha.
Mar la weydiiyey wasiirka xogeenka wasaaradda cadaaladda Jubbaland Bishaar Aadan Geedi haddii doorashooyinka Jubbaland uu ku soo baxo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan aqoonsan arrintaasi, waxa kaga dhigan Jubbaland arrintaasi?
Waxaan isku haynaa waa dastuurka, waxaan isku haynaa qodobo dastuuri ah. Doorashadan isku haynaa. Doorashadu haddee ma ahayn wax hal mar uun lagu soo baraarugay ee waxay ahayd wax qorshe loo dejiyey, shuruucda wadanka u taallana ay qeexayaan. Dowladda dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka ayaa qeexaya maamul goboleedyada qaabka ay doorashada u qabsanayaan. Sidoo kale dastuurka ee Jubbaland ayaa qeexaya. Marka waxaan isku haynaa waa qodobo dastuuri ah marka laga reebo caadifa hadalka. Tusaale, qodobka 62aad iyo qodobka 85aad ee dastuurka Jubbaland, sidoo kale qodobka 120aad ee dastuurka meelgaarka federaalka ayaa waxay qeexayaan in dowlad goboleedyada ay xaq u leeyihiin inay doorashadooda qabsadaan ama u madax bannaanaadaan. Soo marka dowladda federaalka waqti walba horta waan ka xumahay mar walba doorasho la gaaro in crisis noocaan ah uu soo noqnoqdo. Waxaa fiicnaan lahayd wixii hore in khibrad laga helo. Dadkiibaa isbedela, laakiin mabda'ii weli wuu soo taagan yahay. Tusaale, madaxda hadda waddanka hogaaminaysa waa madaxdii shalay aan isku mabda'a ka ahayn doorashadii 2019-kii. Annagu tii un baan xoojinay ee wax ka bedelan ma samaynin. Marka waxaan leeyahay madaxda federaalka aysan maanta kursiga ay ku fadhiyaan ama awoodda ay leeyihiin aysan si qaldan u isticmaalin. Annagu mar walbaba albaabadanada way furan yihiin. Wixii dood ah dastuuri ahna diyaar baan u nahay inaan dowladda federaalka iyo ciddii kale nagala dhexaysaba aan kala doodno. Waa kuu sheegay wixii hor sideedaba waxbaan diiday, waxbaan ogolaaday. Waa inaad waxaad diidan tahay iyo waxaad ogoshahay waa inay qodobo dastuuri ay ku salaysan yihiin. Wixii dastuurka ah waan kala doodaynaa cid walba oo su'aal ka qabto.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.